Haddii aad salaadaan toosanayna, salaadaan hegayn, awalu maa yuxaasabu alcabd yowma alqiyaama asalaah. Awalu aamanuu adiicu allaha wa adiicu rasuula wa ulil amri minkum waay. Maylinku baahanyaa qofka ani madaxdiis ku dembeeyey taliyaha alayhi salaatu wasalaam may bahaayena kaanuu fursaanan binnahaar ruhbaanan bileyl. Maalintiina may haayeena ma arnay dad mujaahidiinga dagaalamaw, hamiinkiina may haayeena dad ilaahasho caabudaayo oo salaatuleelka ka dhafar ahaadi jareed. Alxamdu lilah, ilaahay baa mahadsan sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Mayanka mahadyaane bacda xamdilaahi caza wajal saraakiisha ciidanka oo hanii dhawaayan safayl, haniinka dhawaayan si wanaagsan haniinka dhawaayan ka mahadnagaan. Intaas kadib mayna isdardaaramaane taqwa Allahi caza wajal. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah waquuluu qawlan sadiida yuslix lakum acmaalakum wayagfir lakum dunuubakum waman yudic illaaha warasuulah faqad faaza fawzan cadiima. Rabbi subxaana wa tacaala taqwadiisaan isdardaarmaan qabla kulli shay. Ciidamada geesiyaasha mujaahidiinta ma isfaraane an isdardaaramaane lama jihaada jara, jihaadu nafsi iyo jihaadka cadowka la dagaalamaw. Jihaadka ani cadowgaada la dagaalanta iyo ini ada jihaadka naftaada la dagaalanta ay horreey, nafta ani ada la dagaalanta horreey. Jihaadka nafta tahay markaad ku guulaysatay, cadowkana ku guulaysata korta. Saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam may bahaayeena kaanuu fursaanan binnahaar ruhbaanan bileyl. Maalintiina may haayeena ma arnay dad mujaahidiinga dagaalamaw, hamiinkiina may haayeena dad ilaahasho caabudaayo oo salaatuleelka ka dhafar ahaadi jareed. Saxaabatu rasuulillaahi sala allahu alay wasalam aniguna kadayna diyaar magahiniya. Alxamdu lilah. Walaalayaal, ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadsan. May ilaahay hasiin dooray dad ilaahay ha dooriya etin. May ilaahay hasiin dooray ani dadkan i dalkan muslimka e dadyay muslimiinta eyin iyo diintis islaamka anisan difaacadana ilaahay hasiin doori dad ilaahay subxaana wa tacaala ha dooriya etin. Marka mayliinku baahanya qofka mu'minka e oo mujaahidka e mayliinku baahanya? Kow, maylinku baahanya horta salaada inuuska dadaal. Ogow habada horteeganta, haddii aada salaada aan toosanayn jihaadka walba maku jaraan macnaha. Haddii aada salaada aan toosanayn, salaada aan hegayn, awalu maa yuxaasabu alcabd yowma alqiyaama asalaah. Awalu maa yuxaasabu alcabdu yowma alqiyaamati asalaah. Kow wala la xisaabo may kow ku eh salaada. Ogow haddii aad salaada aan toosanayna jihaadka walba maku jaraan. Maylinku baahanyaa mahakiige qofka akhlaaq waa inuusa lahaadaa. Akhlaaqulmu'min waa in la weeladaa. Akhlaaqulmu'min may kow ku eh daacada madaxda ini la cadiya akhlaaqulmu'minga waay. Adba sidii derajo lin cadel ilaa madaxweynaha lagu seedaw madaxda ini laku dembeey ilaahay rasuulsheeli, ilaahay i rasuulsheeliinka dhawaade. Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu allaha wa adiicu rasuula wa ulil amri minkum waay. Maylinku baahanyaa qofka ani madaxdiis ku dembeey, taliyaha ki adag xukumaw in adag ku dembeeyt, ki kusii sarreey inuu isku dembeey, liisku dembeey waay. Diintan maybu waa diin oo shal dembeyn la waay. Intaas kadib akhlaaqta si aan la tacaamulaasa, saaxiibada si aan la tacaamulaasa, madaxda koo sarreyta si aan la tacaamulaasa waa in lisweydiin baahan. Maylin baahanyaa ani dabeecad fayl ani laka dhagam. Wa khaaliq innaasa bikhuluqin hasan, rasuulka calayhi salaatu wasalaam tawsiley way. Dabeeca fayla, saaxiibtimo fayla waa inaad lahaataa. Miisaanka qiyaamo maalintii maalinka culus badan maybu waaha akhlaaqta wanaagsan way. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa nin sheegay. Marka markaa salaada toosida, akhlaaqta wanaajida oo madaxda adaad ku dambeyta oo ada geena dagaalanta, hamiigna salaatuleelka dhafarta, may nagada korta mujaahid oo maabhang nagadaan maana liinku guulaysadaan malku yaabani adow koo guulaysada. Maylinku baahanya qofka haddii salaa shanta salaa istukada, adkaaru sabaax walmasaa, adkaaru nawm aniusa akriyo liinku baahanyi. Adowga walwalba isticmaalayan. Saas dartee maylinku baahanya wal adaska hubayasa hubka kan goroga lay ma aha.
Wala adas kuhubayas may lafada inaad diinta Ilaahay haato lan baahanyi. Wali dheego hay maa? Alxamdulilah. Marka saas dartiye maylin baahanyaa masiinka dheerayaw mayba teegangna maarne kuleelka dareema kortan. Saas dartiye maylin baahanyaa adugu mayla dagaalamo haaye maarne khawaarije lankii fa idaa laqiitumuuhum faqtuluuhum, fa idaa laqiitumuuhum faqtuluuhum. Hal dhamaayo eri haddii rasuulka calayhi salaatu wasalaam hal qofna ninku tabten. Fa inna fii qatlihim ajrun liman qatalahum yowma alqiyaama. Haddii ada dilooni ajara leta, haddii ka dilaangna ajara leta. Haddii adduunyo way roogi lahay, markii horeba adduunyo may roogi lahayn, wal dhamada lahay lay wal mowt, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Laakiin may lafaday moodka shal eh, mood xaq eh iyo mood oo nooc kale eh way. Marka mayn baahanyaa ani mood xaq eh ka dhamanan, dadkan iyo dalkan iyo diintan difaacanan. Maynis dardaarmaane ani cadowkaas lahan ku jeedsan, Ilaahay liinka dhowaada. Ma aha dhagaala, ma aha yani awaamirkoo sarreeyt weeltaan keliya ma aha. Ani ad Ilaahay inka dhowaata dilsho cadow Ilaahay halanka dhowaado. Waa isla fahmi maaha?